Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu dhammaan akhyaarta. Sida caadiga ah, haddii shaqo aad qabato, waxaa muhiim ah in shaqadaas dadka ay arkaan oo aad la wadaagto. Sanadkii lasoo dhaafay waxaan qabanay barnaamij mentorship ah oo aan ugu talagalnay inaan kusoo saarno arday oo u diyaarsan suuqa iyo sidoo kale arday dhisi kara projects full stack ah, sidoo kalena web developers ah. Alxamdulilah, Ilaah wuu nagu guuleeyey. Waxaan soo saarnay dhowr arday oo hadda diyaar u ah inay dhisaan project walba oo full stack ah, qaarkoodna hadda almost ay ka shaqeynayaan projects real life ah. So waxaa ka mid ah ardaydii aan soo saarnay Cabdinaasir Mursal Nuur, oo ka mid ahaa ardaydii qaadatay barnaamijka mentorshipka oo hadda ka mid ah full stack developerska kasoo baxay akademiyada Dugsiye, ayaa wuxuu sameeyey barnaamij oo ugu talagalay in uu ku maareeyo shaqaalaha iyo dadka shaqadoonka ah. So wuxuu sameeyey barnaamij online ah oo full stack lagu dhisay, oo weliba asigoo isticmaalaya technologieska casriga ah ayaa wuxuu sameeyey barnaamij dadka shaqada raba in shaqo loo qabto si remote ah ay usoo publish gareeyaan ayagoo isticmaalaya website-ka, dadka shaqadoonka ahna ay helaan meel ay ka apply gareeyaan ama ay ka fiiriyaan shaqooyinka available-ka ah, ayagoo weliba xaafadahooda iyo meelahooda jooga. Really, really amazing waaye. Qof hadda bartay full stack development in uu project noocaas ku fikiro uuna sameeyo from scratch, weliba asiga oo ka bilaabay bilow, oo macnaha meel template uu kasoo qaatay something aysan jirin, fikradihii aaraa uu ku darsaday iyo macalinkii talintiisa uu siiyey, sidoo kale gacanqabadkii kawarhayntii ayaa waxay u suura gashay in projectkan uu si qurux badan ku dhameeyo. So wax badan warayaan kugu daalinin. Haddii aad danaynayso inaad aragto projectii uu dhisay iyo sida uu u dhisay, waxaan ku daaban kartaa demodan hadda uu soo bandhigi doono. Aan idinkaga dhex baxo. Dabcan insha Allah guul ayaan rajeynayaa dhammaan ardayda iyo qof walba oo dadaal bixiya. Dabcan dadaalaha wuu gaaraa. Ardaygana dadaal badan iyo juhdi fara badan ayuu soo bixiyey oo halkan kusoo gaaray. Marka qof walba oo dadaal iyo hami leh waa uu gaarayaa haddii uu ka dhabeeyo xaqa iyo wax uu danaynayo. Marka aan idin tuso projectiga uu sameeyey iyo sida uu shaqeynayo.
Aad baa umahadsantihiin dhammaan dadka kasoo qayb galay iyo dadka nagala socda YouTube-ka, Facebook-ga, everywhere. Aad baa umahadsantihiin. Magaca Cabdinaasir Mursal Nuur, waxaana ka mid ahay ardada ka qayb qaatay mentorshipka oo hadda soo idlaaday, alxamdulilah. Uma waxaan u mahad celinayaa Engineer MC Xamuuda. Ustaadi, aad baa umahadsan tahay. Mar kasta inaan ku mahad celiya jeclaa, mar kasta inaan ku ducaa jeclaa.
Thank you, sir.
Ustaadi, aad baa umahadsan tahay.
Thank you so much. Thank you.
Halka sidaa ugu baxo, waxaan doonayaa inaan ila wadaago project job portal ah. Projectiga Shaqo Sahal waa magacani u baxsaday. Projectigana wuxuu isku xiri doonaa dadka shaqadoonada ah iyo kuwa shaqo shaqaaleysiyaasha ah. Key componentska projectigana uu leeyahay waxaa ka mid ah qofka shaqadoonka meel uu xogtiisa uu ka maamulin karo, profileska iyo shaqo apply gareynta meel uu ka maamulin karo, iyo qofka employerka isagana meel uu ka maamuli karo. Sidoo kale wuxuu lahaan doonaa job listings iyo applications listings. Wuxuu kaloo lahaan doonaa meet scheduling, in meeting schedule la sameeyo, qofka lagu balamayo. Wuxuu kaloo leeyahay authentication and security. Key featureska uu ka kooban waxaa ka mid ah authentication systemkiisu full yahay oo loginkiisa iyo data protectionkiisa uu full yahay, iyo si toos ah ogeysiis oo loogu diri doono qofka anagoo u marayno email ahaan. Wuxuu kaloo leeyahay dashboard. So aan isla fiirino. Waxaan isticmaali doonaa laba browser saan idinkugu wada tusiyo qaabka qofka uu isticmaali lahaa job seekerka iyo qofka employerka ah. Hadda waxaa ku hormari doonaa job seekerka. So domainkaasaa booqanaynaa. Qofku markuu soo galo landing pagekan la kulmi doonaa. Halkaana kusoo sharxay qaabka qofka uu isticmaalayo. Marka hore inuu login sameeyo, kadib uu isku register gareeyo as a job seeker ama employer, kadib inuu shaqo awood u lahaan doono inuu shaqo soo dhigo employer u yahay, haddii kalena uu shaqo apply gareeyo haddii uu yahay job seeker. So sign in aan dhahno, sign with Google. Sidoo kale authenticationka waxaa u isticmaalaynaa NextAuth oo naga siin doontaa Google. So qof markuu soo sign gareeyo, complete your profile kusii dhufan doonaa. Halkan wuxuu ka dooran lama forma inta ku diyaarsan. Defaultan waxaa u dooran job seeker. Hadii qofka employer iyo halkaas uu ka dooran karaa, ama hadda anaga waxaa u diiwaangelinaynaa as a job seeker. So magaciisa inta ku qoranaa qofka Umar Jibriil Dude.
Halkan wuxuu ka dooranaa choose role. Roleka markuu ka doorto role, waxaa ula jeedaa fieldiga qofka uu rabo. IT haddii uu yahay, haddii healthcare uu yahay, wuxuu doono ka dooranaa. Marka IT hadda dooranaa. IT markuu doorto kadib, halkan waxaa lagu soo shubi doonaa all categorieska aa lagu soo shubi doonaa oo kala duwan. Marka inta waxa uu ka doortay ku xiran tahay. Hadda healthcare aa soo doortay, waxaana soo geli doonaa qofku waxa uu halkan ka doortay ku xiran tahay. So saddexdaas uu koreysaa ka dooranaa and then register. Okay, browser kala soo kicinaa. Waxaan haddana idin tusin doonaa qaabka employerka oo isku soo diiwaangelinaya. Weygii hadduu soo mari doonaa. Yeah, markaan employer dooranayna, qofka employerka waxaa laga rabi doonaa keliya inuu sheego magaca companygiisa. Aanaan leenahay waa Muqdisho. Kadibna wuxuu soo upload gareyn doonaa logoda companygiisa qofka. Soo dugsiye isticmaalo. Then register. Markuu qofka soo register gareeyo, halkan waxay isku dari doontaa dashboard haddii qofka uu yahay employer. Haddii qofka uu yahayna job seeker hadduu yahay, waxay isku bedeli doontaa profile. Hadda marka waxaa soo post gareyn doonaa shaqo. Wii shaqada loo soo post gareynaa arki doonaa. Qofka wuxuu kusoo dhufan doonaa dashboardka and then halkan uu jobka ka maamuli doonaa, meeshaan uu kasoo create gareynaa. Haddii uu baahan yahay inuu edit ku sameyn, halkaan uu maraa. Haddii delete uu rabana, halkaas uu maraa. Soo shaqo cusub aa kusoo darno. Titlekeeda waxaan leenahay UI design, salarygeeda, job category inta ka doorana. Waxaa ogaaneysaan job categorygan qof walba oo job categorygan uu quseeyo, at time aan save gareyno shaqada, waxaa gaari doona email oo lagu ogeysiinayo new opportunity in lasoo dhigay pageka freelancer Shaqo Sahal. So halkan requirements baan qoraynaa something something. Deadline-ka qofka ma dooran karo date-ka hadda uu taagan wixii ka horreeyay ma dooran karo, sababtoo ah waxaa ku xiran condition. Shaqadana haddii waqtigeeda lasoo dhaafay, mala soo bandhigaya oo decline ayna noqonay. So sidaa darteed marka qofka wixii maanta ka dambeeya date-ka ka dooranaya inta deadline-kana waa shaqada waqtiga dhici doonto. Okay, markaan register gareyno, waxaa ka rajeyneynaa userka kale aan soo sameynay in uu usoo dhici doono email. So aan isla fiirin. Yeah, email usoo dhacay haddaa aragtaan subjectiga "New opportunity at Nature, apply now." So qofka halkan wuu arki karaa "Excited to share with you." Halkan marka qofka isagoo joogo oo haddii uu rabo inuu ka arko details fara badan, meeshaas kusoo dhufana asigoon imaanin pageka. Halkan uu ka arkaya marka shaqadii detailskeeda oo dhammaystiran, locationka, employment typeka, salary typeka iyo and so on, all of detailedka halkan uu arki doonaa. So qofku marka siduu ku apply gareena, so uu apply gareeyo waa inuu ku dhuftaa halkan apply. Waxaa la doonayaa marka inuu waxyar personalitygiisa uu sheego ama developer like that. Halkan wuxuu soo gelin doonaa LinkedIn link haddii uu leeyahay inuu soo geliyo, sababtoo maalmahan dambe waxaa aad loo isticmaalaa LinkedIn linkiga iyo portfolio. So, like that. Hadda portfolio ma hayno, kana isticmaalayna. Halkan wuxuu kasoo upload gareyn doonaa resume-ka. Resume waa muhiim, please isku day inaad soo upload gareyso.
So it takes time. PDF waaye. Yeah, we done. And then register. Qofku markuu sidaa u register gareeyo, waxaa la inform gareyn doonaa qofka shaqada soo dhigay in new application uu haysto. Waxaa u dhici doonaa isna email. Aan isla fiirin emailka soo gaaray. Yeah, please, qofka qalinka isticmaalaya ha tirtiro. New application received aan leeyahay, qofka uu ka imaaday, magaciisa iyo emailkiisa, cover letter wax uu kusoo qortay. So details si uu u arko iyo listiga applications, halkan qofku dhufan karaa. Si toos waxaa loo geyn doonaa all dadka soo codsaday shaqadan. Haddaa ujeedtaan requestiga hadda qofkan shaqada uu soo codsaday request ku jirtaa, sababtoo ah weli wax oo jawaaba lagama siinin. Oo qofka employerku wuxuu samayn karaa inuu qofkan uu ka check gareeyo LinkedIn linkiga, halkan uu ka fiiriyo. Wuxuu kaloo samayn karaa halkaas uu geyn doonaa LinkedInki. Haddii uu saxan yahay, si toos ah pageka lagu geyn doonaa. Portfolio aniga wax saxan maana soo gelin. So resume qofka uu soo geliyay halkan isagana laga arki doonaa, adiguna page ka dhex bixina arki doontaa resumeka. Yeah.
Sorry, sorry.
Haddii qofku uu qanciyo.
Sorry.
Okay, engineer. Haddii qofku uu ku qanciyo adigoon wax meeting aadan u dalbayn, halkan isla markii waxaa ka dhigi kartaa approve it. Haddii uusan ku qancinin oo resumekiisa aadan ku qancin, reject waa dhigi kartaa, balse reject iyo reason ku xiran oo ah in qofka reasonka u sheegtid. So meeting aan ku balaminayna anaga stepska marsiinayna. Meetingka typekiis waa Zoom, and then waxaan leenahay 20-ka bisha, xilliga exactly xilliga la kulmaya halkan ku sheegi doonaa waa 10 saac PM ah. Durationka uu soconaya some minutes aa u sheegi doontaa. So don't be lame, man. Register aa leenahay. Qofkan meetingka lagu balamiyey waxaa u dhici doona isagana sidoo kale email aa u dhici doono oo la sheegi doono in email lagu balamiyey as a meeting loo qabtay oo Zoom ama interview. So aa fiirina marka emailka soo gaaray waa job interview. Yeah, date la balamiyey, timeka, durationka, qaabka loo kulmayo, intaba descriptionkan waa lasoo raaciyey. Thank you. Qofkan marka intuu kala soconaa markaas xogtiisa wuxuu ku dhufan doonaa profileka qofka job seekerka. Profileka halkan wuxuu ka bedeli karaa profilekii xogtii asaasiga ahayd. Halkan wuxuu ka arki karaa xogta applicationka hadda shaqooyinka uu soo apply gareeyay dhammaan listiyada intay soo gali doonaan, ama hadda hal shaqa ku jirto, statuskeedan waxay maraysaa meeting. Yeah, meetingskan halkan oo ka arki karaa. So all meetingska halkaana lagu soo tixi doonaa, waa dateka kulanka iyo exactly timeka la kulmayo. Meeting statuska waiting waa weli ma uusan dhicin. Shaqada iyo titleka oo kulanka uu kuleeyahay shaqada, qofka uu la kulmayo iyo qaabka loo kulmayo, intaba halkaan. So qofka wuxuu samayn karaa haddii ay kusoo baxaan arrimo ama isdhoo iskida, wuu canceli karaa, cancel uu leeyahay. Meeting markuu cancelayo wuxuu sheegi doonaa reason uu raacsin doonaa. Tusaale wuxuu leeyahay "Sorry, can be there." Markuu sidan u diro, waxaa u dhici doono qofka kale email u dhici doono oo lagu cudur daaranayo. Aan isla fiirino inuu soo gaaray in kale emailka. Yeah, meeting cancelled, sorry, can't be there. So asagana intuu ku arki karaa, halkan uu ku arki karaa. Fidelity waxay ahayd waiting, meeshan waxay isku bedeshay cancelled isku bedeshay. So qofka marka haddii uu u baahdo marka inuu qofka uu approve gareeyo ama rejected uu dhaho, halkuu ka dhihi karaa? Isla markii Zoomka waxaa kusoo dhufanaysaa meetingka, waxaa lagu keeni doonaa listiga dadka applierska ah. Qofka u baahan tahay marka halkaana waxaa ka dhigi kartaa rejected ama approved. Tusaale hadda waxaa leenahay approved. Qofka waa u gareynaya shaqada.
Haddana sidoo kale waxaa u dhici doona email oo lagu ogeysiinayo in qofkan shaqada loo approve gareeyay. Aan isla aragno job approving. Yeah, cool. Qofka uu imaaday dhammaan halkan uu kala socon karaa. So sidoo kale rejected wuu dhihi karaa haddii u baahdo, laakiin reasonka uu leeyahay sorry camal aan leenahay reject. Halkan uu isbedeli doona statuska, and then qofka kale waxaa u dhici doona sidoo kale email rejection. So applicationska marka halkan qofka oo employerska halkan wuxuu ka arki karaa applicationska, jobska, inta job oo pending ugu jirta, inta job interviewga martay. Wuxuu kaloo filter gareyn karaa only jobska oo pendingka ku jira, only jobska interviewga ah. Haddii uu u baahdo inuu complete ka dhigo, tusaale shaqadu markii oo qofka la socota shaqada qof baa la qaadan karaa, sax? Qofka markii shaqada uu qaato ama uu doono meesha ka saaro, completed uu rabo inuu dhaho, wuxuu dhihi doonaa check bay soo saari doonaa isla markii. Marka declined, shaqada waa la decline gareeyay. So aan fiirino, hadda waxaa kusoo darsamay hal shaqa, waxaa lagu sameeyey declining. Okay. Functionalitiska kale uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu qofka jobska iman karo, uu halkan ka raadsan karo shaqada uu u baahan yahay. Qofka job seekerka shaqada uu u baahan yahay halkan uu ka raadsan karaa, search gari karaa. Sidoo kale waxaan job categorygiisa aan ahaynna ma usoo bixi doonaan. Tusaale qof waxaa soo galay oo IT ah oo kasoo doortay field developer ah, ma loo soo saari doono shaqo accounting ah, ma arki doono. Waa ay ka xadidan tahay sababtoo ma qusayso. Halkan filterskan waa ka shaqeynayaan. Qofku wuxuu dooran karaa shaqooyinka xilliyada ka hartay a week on, shaqooyinka week ka hartay isoo bandhig dhihi karaa. Wuxuu dhihi karaa shaqooyinka monthly ka hartay, wuxuu dhihi karaa 2 month, wuxuu dhihi karaa job types kuwa freelancerka bis isoo bandhig, part timeka, full timeka only, intaasoo dhihi karaa. So qofku markuu intu ka apply gareynayaan halkaasuu kusoo dhufanaa, and then stepskii hadaatiyo halkan kasii ambaqaada. Sidoo kale qofka markii ku cusub yahay halkan wuu ku search gareyn karaa shaqada titleka. Tusaalan waxaa leeyahay UX, the UX law searchiga, isla markii waxaa loo soo diri doonaa UX aa loo soo saari doonaa. Wuxuu kaloo search gareyn karaa specific location. Hadda waxaa search gareynaynaa Muqdisho. Haddii aad rabtid intaas wuu ku keen kartaa oo ku fahmaa systemka isla markii inaa Muqdisho ula jeedid waa lagu soo qanaa. Every word oo mo ku jiro aa lagu keeni doonaa. For now Muqdisho haddaanay isticmaaleen. So functionalities kaleeto dheeri leeyahay. Intaas hadda kusoo gabagabeynaa aniga waqtigiisu kuway. Haddii su'aal jirin halkaas ugu baxaya insha.
Aad iyo aad, thank you so much, Jinaab Cabdinaasir.
Aad mahadsantahay, ustaad.
Waxaa noo dulmartaa tech stack aad isticmaashay, nooma sheegin aan maleyna.
Oh yeah.
Real quick, no bobsi. Tech stack maxaa isticmaashay?
Tech stack Isticmaalay, waxaa isticmaalay Tailwind, TypeScript, Next Auth aa isticmaalay authenticationka iyo inaan kala xadido pageska Next 14. Aan waxaa kaloo isticmaalay Cloudinary oo ii keedinaysay imageka and resumeka, MongoDB oo database-kayga ah iyo Prisma oo schema aan u isticmaalay.